Marka halkanaynu saaranaynaa.
Hooyo Caashe Cabdi Cilmi oo ah hooyo ku nool magaalada Hargeysa waxay hibo u leedahay farsamada birta iyo samaynta maacuunta kala duwan. Hooyadan oo ku jirta dhammaadka da'da afartaneeyada sidan ayay wax u samaysaa.
Haddaba faaradi waa geed, xaaba waa geed, dhuxuli waa geed. Faaradan waa la furfuray uun. Anigu inta furfuriddu maan ka shaqeeya, geedka Ilaahay baa abuuray dee. Daasadan horta marka hore waxaad dhigaysaa bahashaa halkaa bartankaad dhigaysaa, xaggan iyo xaggan iyo xaggan, waayo dabkii baa ka soo baxaya, dabkuna waynu dheriga ku barhmaa, soo ma aha? Waayahay, waa kaa haddaba.
Waxaad ka rabtaa inaad cadaadiso.
Waa shukuladun, waa cadaadin. Marka sidaasaa la yar odhanayaa, sidaana waa la yar odhanayaa, sidaana waa la yar odhanayaa, si ay godkii u yar weynaysato. Dabeedna waa laga soo saarayaaba.
Loomama baahnaba.
Looma baahna.
Anuu waxaasnaa marka hore ku jiraysa.
Hee, waa hoggaa yar baa dabeedna ka soo baxaya meesha. Ma saaraa markaa shaaha, ma ku karsanaa oo ma cabaysaana, ma sugaysaan?
Hadda shaahii naloo kariyey waanu cabaynaa anagii Maxamed. Kolay qof kasta oona daawanaya waxaan leenahay waa hawl soo korodhay inaad faaradii ka faa'iidaysato.
Mishiinkani waa Yanmar, waa TF, daynabadiisu waa 5 KF. Farsamayaqaan bireed noqoba isma lahayn. Waxaan haystay macmacaan leh. Macmacaanle wuxuu u baahday dab, wuxuu u baahday ijiin loo istaadho, wuxuu u baahday galaasyo lagu shiido. Markaa waxaasunbay shaqada iisoo dhex saaray.
Intee leeg baad garash ka shaqaynaysay?
Horta inta badan waxaan anagu samaysano ayuun baanu qabsan jiray, laakiin waxaanu dadka u sameynaa may badnayn. Marka wax dee maaragtay iska baaba oo kale ayaanu nabnabi jiray, waanay noo noqon jireen wax.
Hooyo Caasha waxay ka cabanaysaa dhibaatooyin loo geystay oo aan waxba laga qaban karin.
Waayo awal hore aniga iswaday, haddii aan iswaday imika waxa weeyaan dee da iyo waxaan ku dhahay iyo taws baa isugu kay darsantay. Marka waxa weeyaan calooshu way kala furan tahay. Maxaan ku dhahay, indhaha waxbaan ka qabaa. Maxaan ku dhahay, meelahan kale oo nabaro kale oo meelo yowgan kale igaga yaala way jiraan.
Waa waraaqihii dhakhaatiirta.
Waa waraaqihii dhakhaatiirta. Waxaa jirtay inaan waraaqaha badan shaybaadhkoodii soo qaatay oo ay dhowr boqol oo dollar bay igu tageen. Markii dambeedna qalidii aan isa soo taagay, hadday tahay kuwii caloosha iyo hadday tahay kuwii maxaanku dhahayey indhahaba, dhowr boqol oo dollar ay noqotay. Oo dabeedna markii aan kari kari waayey waraaqiina way iga dhaceen. Marka dee sidaa darteed waxa weeyaan hadday bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa xaaladda caafimaad inay wax igala qabtaan iyo Iga soo caawiyaan.
iga soo caawiyaan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxa ay dareemaysay xanuun sababay in ay u shaqayn kari weyday carruurteeda, iyada oo codsi u dirtay dadka Soomaaliyeed.
Xukuumadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, aniga oo waxaan ku uri iska dhiban oo xanuun iyo howlo badan qaba ayaa xagga ammaankayguna uu daciif yahay. Waayo wararku isagaa isfaahfaahin doona. Waxa weeyaan xagga ammaanka inay iga caawisan u baahanay xukuumaddu aad iyo ood aad iyo aad iyo xoog.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.